Waxaa idinka sheekaynayaa gabadh gaalo ah, waa gabadh madow oo soo muslinta marka hore gaalo ahayd. Ayaa gabadhaasi waxaa iga yaabiyey, gabadha anaaba soo muslimiyey, waxaa iga yaabiyey marka lay soo muslim, yani anaa u qabtay shahaadadda. Waxaa iga yaabiyey gabadhani siday ninkeeda ula dhaqanto. Nin baan u guuriyey kaloo madow, African American, waxaanu deganay markaa Maryland meel la dhahdo oo Maraykanka ah. Ninkii markaa wuxuu igu dhahdaa, Saciid imaam buu dhahdaa, gabadhu waa cajiib, gabadhu Ilaahay noo barakay. Dumarka African American waxaa lagu yaqaana dad dumarka madmadoowe soo muslimay Maraykanka degan inay taf yihiinoo ay ad adag yihiinoo taagtaagan yihiinoo ninka halkaa hadi goor ay kaga jiraanoo oo laga cawdubillaysto. Ninkana gabadhiisa wuu ammaanaya, waana aad buu ugu faraxsan yahay. Inantii baan u yeedhay, ii warran baan ku idhi. Waxay tidhi, caynka ninka loola dhaqmo, ninkaga caynka loola dhaqmo, waxaan ka bartay hooyaday. Haye, waxay tidhi, hooyaday waa hooyadoo gaala iyo aabbaheedoo gaala ah. Hooyade bay tidhi, markuu aabbahay yimaado, intaanu imaanin bay annakana sii diyaarin jirtay, way noo sii maydhi jirtay, looshin bayna sii marin jirtay, wayna sii qurxin jirtay, cadar bay noo sii marmarin jirtay, annakoo diyaara oo aad moodin inaan dee aroos tegayno, xaflad aan tegayno, qurqurux badan oo naloo sii maydho, naloo sii subkabaa aabbahay yimaada. Markuu jeliska uu alba maftaaxa ku dhufto ay tiraa, dusha kora yaaca. Waxay tidhi marka aabbahay hooyadii halkaa tuwaal baa u saaran, aabbahay kursi baa albaabkay u dhigtay bay tidhi, kursigii bay ku fadhiisisaa, kabahay ka bixisaa, maryihii uu xidhnaay saray ka bixisaa, tuwaalkiina way siisaa. Waxay tihi, musqusha galo soo maydho. Alaabtiisii bay tihi markaa musqusha ayay u taallaa. Markuu ka soo baxo, uu musqusha ka soo baxo, cuntadii oo diyaara ayuu u yimaadaa. 2 saacadood ayuu asagu nastaa ama uu raaxaystaa, maruu cunto cunayo, maruu hooyo la sheekaysto. 2 saacadood kabacdi baa nala siiyaa bay tihi idniga inaanu aabbahay u soo degno. Markaasaanu soo degnaa, saanu la ciyaara, aanu dhudhunkannaa, hadhowna say tahay orda daba seexda, aabbihiin berito wuu kala hayaa. Ixtiraamka markaa ninka caynka loo ixtiraamo waxaan ka bartay hooyaday. Kabacdina waxaan akhriyay sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalamoo caynka ragga loola dhaqmo ayaan bartay. Waxaa jira rag fara badan oo halkan aan maanta hadlaynin oo sida fiidmeerta guriga ka warwareega oo meelaha maalin dhan buu maqaaxi buu ka soo sheekaynaya, halkan buu kolba halka mar buu hebel leeroo tegaya, hebel baan meel geeyey buu odhanaya. Inta wuxuu sugayaa intay tii ka seexanayso. Wuxuu leeyahay, Ilaahayow, Ilaahayow, tii bas si uun dheh. Wuxuu sugayaa intay tii guriga maasha Allah ka seexanayso, waayo wuxuu og yahay markuu jadha guriga soo galo inaan lagu bilaabayo, maxaad qabatay, xaggaad tagtay, maxaad samaysay. Dagaal buu marka u diyaar yahay, dagaal. Wallaahi mid wuxuu igu yidhi, qaylan guriga marka albaabka sidaa u fura waxaad moodaa buu yidhi inay aniga isugayso buu yidhi. Markan albaabka sidaa u fura waa ayay soo fatahdaa, ayadoo qaylinaysan ka seexdaa buu yidhi, ayadoo qaylinaysan waan soo toosaa. Saan dhaha buu tara habeen waxaa dhan qaylinaysay mise way nasatay.